Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan arrimaha fan kaga hadalna. Waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyin xiiso badan oo inta badan taabanayaan Bollywoodka, Hollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindiya. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ku bilaabeynaa akhbaaraadka ciwaanada inuu qaadanaya superstar Vijay, maadaama filimkiisa Master lagu dhawaaqay in maalinta berita, taariikhda 29-ka Janaayo, lagu soo fasixi doono, si online ahaan loo daawan doono. Gaar ahaan waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Amazon Prime Video. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Master wuxuu noqday hit weyn. Sidoo kale labada toddobaad ugu dambeysana ganacsi heer sare ayuu sameynayay, laakiin kooxda filimkan iskale mar hore ayay dabcan heshiis la gaareen shirkadda Amazon Prime Video oo lacag adag kaga iibsadeen. Sidaa darteed qolyaha tiyaatarada iskale, kuwa cajaladaha qaybiyaan, gaar ahaan reer Tamiil, si weyn dabcan kaga niyad jabeen in filimka Master xilli hore laga dejinayo tiyaatarada, iyadoo haatan filimkan dabcan Tamil Nadu keliya uu kasoo xareeyay 115 karoor. Waa lacagta canshuurta ka hor ee canshuurta kadib markii la fiiriyo wuxuu ku dhow yahay 100 karoor, maadaama uu soo xareeyay 98 karoor oo nadiif ah. Sidaa darteed daawadayaasha qiimaha badan, Vijay iyo tiimkiisa mar hore go'aan gaareen saameynta coronaviruska awgeed. Waxay ku xisaabtameen haddii daruufo ay dhacdo lacag fiican filimka inay ka heli karaan. Sidaa darteed shirkadda Amazon Prime Video markaan way faa'iiday, maadaama maalinta berita adduunyada kusoo fasixi doonaan si online ahaan ama OTT loo daawan doono filimka Master. Annagana waxaa noogu jirtan weyn markaan dabcan xaqiiqada ka hadalna, sababta filimku nadiif ah oo HD aan dabcan xilli hore heli doona. Haddii berita la daawado adduunyada lagu soo fasaxo, waa qasab shirkadaha aflaanta af Soomaaliya ka dhigaan dabcan si dhaqsina usoo fasiraan, sababta isla berita haddii lasoo fasaxo waa macquul habeen dambe xitaa in la helo filimka Master af Soomaaliya ama sabdiga in la helo filimka Master af Soomaaliya. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka filimkan xilli horena soo gaari doona asigoo HD ah Master. Laakiin qolyaha tiyaatarada iskale, kuwa cajaladaha qiimayan, way niyad jabeen, maadaama filimkana weli ganacsi heer sare sameynaya gebi ahaanba loo weeciyey dhankaasi OTT in laga daawado. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana filimka Master oo ganacsigii soo idlaan doona, sababtoo tiyaatar hadduu sii saarnaada xataa cid ma daawan doonto marba haddii online ahaan lagu soo fasaxay filimkan. Ilaa iminka ganacsiguu sameeyey gudaha Hindiya wuxuu soo xareeyay canshuurta ka hor 185 karoor. Sidoo kale markii loo ganacsigiis dibad iyo dal, filimkan wuxuu keenay 228 karoor. Mashruucan Vijay hogaamiye kaya wuxuu noqday hit dhammaystiran ama filim lacagtiisa soo celiyay oo haatan dabcan macaash u bilaabo tiimkiis kale. Bal markaana kala jijibino ama aan kala qaadqaadno gobol walba lacagta lagu iibsaday filimka Master iyo siduu usoo celiyay. Tamil Nadu markii aan firino, deegaanka filimkan laga leeyahay oo dabcan 100 karoor nadiif uu kasoo xareynayo, waxaa u suura gashay qolyaha cajaladaha qiimeyn inay ka helaan 70 karoor nadiifa. Marka horena waxay ku iibsadeen 62 karoor iyo bartaas oo ka dhigaysa dhankaasi Tamil Nadu inuu hit ka noqday. Dhinacaasi markii aan firno Telugu, gaar ahaan Andhra Pradesh, Telangana, filimkan qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 14.40 karoor, waxayna ku iibsadeen marka hore 8 karoor iyo bar, meeshaasna macaasha laga helay. Gobolka Karnataka markii aan firino, 7.30 karoor saami ahaan ay ka heleen qolyaha cajaladaha qaybiyaan, marka horena waxay ku iibsadeen 5 karoor, meeshaana waxaa laga helay macaash. Kerala markii aan firino, daawadayaasha qabadan, 5.40 karoor saami ahaan laga helay, marka horena waxaa lagu iibsaday 4 karoor iyo bar. Waqooyiga Hindiya filimkan saami ahaan waxaa laga helay 2 karoor iyo bar, luqada af Hindiya lagu daawaday, marka horena waxaa lagu iibsaday 6 karoor. Meeshaan ayuu dabcan filimkan ku fashilmay, laakiin waxba kama dhibeyso. Gudaha Hindiya markii la fiiriyo, distributor shareka ama saamiga qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen waa 99.60 karoor, laakiin 100 karoor ayuu gaara, sababto ilaa maanta ayuu Master tiyaatarada sii saarnan doonaa, ganacsi fiican sameyn karaa. Marka waa big achievement ama guul lixaad la Vijay gaaray saameynta coronaviruska iyadoo lagu jira 50% tiyaatarada xiran yihiin. In filimkan 100 karoor saamiga qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka helaan waa dabcan guul lixaad leh. Markii la fiiriyo suuqyada caalamka, filimka Master ilaa iminka qolyaha cajaladaha qiimahan waxay ka heleen 18.75 karoor, marka horena waxay ku iibsadeen 15 karoor bar. Suuqyada caalamkana filimkan hit ayuu ka noqday. Waxay ka dhigan tahay marka worldwide grosskiisa markii la isku daro dibad iyo dal, filimka Master ilaa iminka wuxuu soo xareeyay ama laga helay 118.35 karoor ama 120 karoor ayuu dhaafi doonaa, maadaama ilaa maanta uu sii gadmi doono. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday intii u dhexeysa 105 karoor ilaa 121 karoor, taas oo ka dhigaysa marka filimkan lacagtiisa dib inuu usoo celshay, sidoo kaletana faa'iide ay ka helayaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Laakiin waxay jeclaan lahaayeen mashruucan tiyaatar oon sii saarnaa toddobaadkii saddexaad si ay dabcan macaashkiis usii labalaabtaan. Si kastaba ahaatee filimka Master hit ayuu noqday, laakiin daawadayaasha qabada tiyaatarada wuu ka degayaa oo filimkan OTT-ga loo weeciyey. Laga bilaabo 29-ka Janaayo, maalinta Britain, filimkan online ahaan ayaa loo daawan doonaa. Bal markaana soo qaadano qodob kale oo ka hadlaya, daawadayaasha qiimaha badan, in tiyaatarada Hindiya haatan lagu dhawaaqay 100% albaabada in loo furay. Daawadayaasha qiimaha badan, hore waxaanu ogeyn in keliya 50% tiyaatarada Hindiya ee furnaayeen laga soo bilaabo bishii Oktoobar ilaa iminka. Taasi waxay keentay cabsi xoogan oo ku aadan filimada waaweyn ee Bollywoodka in tiyaatara lasoo saaro. Inkastoo Koonfur Hindiya tilaabo geesinimo ku dhahan qaadeen, maadaama filimada Crack iyo Master Red ee ganacsi ballaaran sameeyeen, sidoo kaletana guulo lixaadle ay gaareen, laakiin reer Bollywood way cabsadeen oo 50% ku filnaan waasay. Ugu dambeyntii haatan dowladda Hindiya dhexe, waa Central India, waxay ku dhawaaqday in tiyaatarada dabcan 100% ay furan yihiin laga bilaabo 1da Febraayo. Saa darteed guul lixaad leh u tahay Bollywoodkii dhammaan fanka Hindiya. Hadda kadibna waxaa la fiirin doona laga bilaabo bilaha Mars iyo wixii ka dambeeya filimo waaweyn ayaa dabcan tiyaatar lasoo saari doonaa, marba haddii dowladda Hindiya ay garab istaagtay dhahay dabcan 100% tiyaatarada way furan yihiin. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan.
Badan markii la fiiriyo, ammaan ballaaran waxaa helayo ninka lagu magacaabo Sunny Deol, superstarka weyn oo haatan xildhibaan Bollywoodka dhexda u xirtay, wuxuuna qayb ka ahaa guddigii dabcan isku xilqaameen sidii dowladda Hindiya kaga gadi lahaayeen in tiyaatarada 100% dib loo furo. Saa darteed Sunny Deol ammaan ballaaran uu ku helay kaalintuu qaato, wuxuuna dabcan maalmihii ugu dambeysay la kulmaya daawadayaasha qiimo badan wasiirka caafimaadka Hindiya, sidoo kaleeto wasiirka arrimaha gudaha Hindiya iyo sidoo kale wasiirka dabcan technologiga ama dabcan horumarinta dhanka xogaha Hindiya ayuu la kulmay. Dhammaantoodna waxay isla qaateen dabcan talooyinkii Sunny Deol iyo guddi ka socda fanka Hindiya idil soo jeedina ku aadan in 100% tiyaatar la furo. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyntii Sunny Deol Bollywoodka ku faa'iideen, maadaama ninkan xildhibaan qaran uu yahay, kaalintiisu qaatay oo galaangal badan uu sameeyey, waxaana u suura gashay Sunny Deol tiimkiisa inay ku guuleystaan in tiyaatarada Hindiya haatan 100% albaabada dib loo furay laga bilaabo 1da Februaayo ee sidaas noqon doontaa. Qodobkaasaa ka gudbaynaa. Ciwaanada ugu waaweyn waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo stylish star Allu Arjun. Filimkiisa weyn ee Pushpa waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono toddobaadka dabcan loo yaqaano xorriyadda Hindiya oo ku beegan 15-ka Agosto. Saa darteed filimka Pushpa waxaa lagu beegay, daawadayaasha qamada, daawashadiisa 13-ka Agosto 2021, ama waxaa lagu beegay toddobaadka xorriyadda Hindiya. Filimkan dabcan waa mashruuc weyn Allu Arjun hogaamiye ka yahay. Sidoo kale tan waa filimka ugu horeeya taariikhaan Allu Arjun hogaamiye ka yahay oo pan India idil ama Hindiyo idil laga daawan doono min tuulo ilaa magaalo. Mashruucan waxaa lagu daawan doonaa luqadaha af Hindi, Tamiil, Telugu, Malayalam iyo Kannada. Saa darteed Allu Arjun wuu kasoo tilaabay gobolkii uu joogo Telugu, wuxuuna usoo tilaabay hadda inuu Hindi idil qabsado. Filimkan waxaa directorka Sukumar, waa filim sameeye weyn laga dambeeyo oo filimkiisa ugu dambeeyay Rangasthalam sanadii 2018 uu sameeyey ninka lagu magacaabo Ram Charan, blockbuster weyn noqday. Sukumari Allu Arjun wax weyna laga filan doonaa, sababta hore waxay wada sameeyeen mashaariicda hirgalena ka mid yihiin Arya iyo Arya 2. Filimkan waxaa tirish kuwaadka gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Mashruucan waxaa lasla dhexmaraya Bobby Deol inuu ka noqon doono, laakiin weli si official arrinkan shaaca loogama qaadin. Ciwaanada wuxuu yahay marka Allu Arjun ayaa qabsan doono toddobaadka xornimada Hindiya iyo 13-ka Agosto 2021. Annagana waxaana nasiib wacan weliba kaartidan laga soo bandhigana qof walba ayaa ka helay siduu isku bedelay iyo dabcan sida kaga muuqatay qamarjinimo stylish star Allu Arjun. Ciwaanada kale waaweyn waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, soo qaadan karnaa atirashada caanka ee Shruti Haasan oo maanta u dabaaldegayso sanad guriga 35aad. Waxaa lagu soo dhaweeyey inay dabcan qayb ka noqoto filimka weyn Salaar ee hogaamiye ka yahay superstarka weyn laga dambeeya Prabhas. Qof walbaa dabcan ka helay in dabcan filimka Salaar oo big project ah in Shruti Haasan haatan atirisha koowaad looga dhigay. Mashruucan waxaa directorka Prashanth Neel oo ku caanbaxay sameynta filimka KGF Chapter 1 iyo Chapter 2 oo dabcan dhowaan la daawan doono bisha Abriil. Waxay ka dhigan tahay marka Prabhas ayaa si rasmi ugu soo dhaweeyay Shruti Haasan filimka Salaar, wuxuuna dabcan bartiisa Instagram kusoo qoray "Dhalasho wacan, Shruti Haasan." Sidoo kalena xidigan wuxuu hanqaltaagan la shaqeynta Shruti Haasan, maadaama toddobaadka ugu horreeya bisha Febraayo nagu soo fool leh duubista filimka Salaar ay bilaaban doonto. Salaar waa mashruuc weyn oo Hindi idin laga daawan doono. Qorshahan wuxuu yahay, daawadayaasha qiimaha badan, qeybaha dambe sanadka in la daawado ama horaanta dabcan sanadka dambe. Waxaana xiise gaar loo qabaa director Prashanth Neel iyo Prabhas isla shaqeyntooda filimkan, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale tan waxaa la rajeynayaa dhowaan in lagu soo dari doono jilaayaal kale doorar muhiima ka qaadan doonaan, maadaama uu yahay filim dabcan nolosha gangster ka hadlaya, Prabhasna uu ku matali doono gangster awood badan. Haddii aan sii fiirino ciwaanada kala jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, actarkii dhowaanahan lawaa lagu magacaabo Gopichand Malineni wuu soo laabtay filimkiisa la wada sugaa Seetimaarna. Wuxuu ku dhawaaqay xilliga rasmiga ee la daawan doono. Gopichand Malineni wuxuu ka mid yahay atoorayaasha sida weyn loo jecel yahay dhankaasi dabcan Telugu. Dhowaanahan saaxadu ka maqnaa, laakiin haatan si official wuxuu ugu dhawaaqay filimkiisa Seetimaar in la daawan doono 2da Abriil 2021. Filimkan waxaa directorka mas'uulka lagu magacaabo Sambam Nandi, waana film action eh. Sidoo kale tan waxaa ku jirto Tamannaah Bhatia oo atrisha kuwaad ka. Marka waxay ka dhigan tahay wuu soo rogaal celiyay Gopichand Malineni filimkii Seetimaarna waxaa la daawan doona 2da Abriil 2021. Waana filim dabcan sports drama ah oo fariinta arrimaha ciyaaraha iyo fariin waaqici ximbaarsan. Sida caadigan atoorahan xarakeyntiisa ama actionkiisa lagama weyn doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Ghani waa filim dabcan Telugu idinla wadaagna mar dhexdaas inuu hogaamiyey ka actarka lagu magacaabo Varun Tej oo boxing ciyaarayo. Sidoo kale tana Sunil Shetty uu door muhiima ku leeyahay, gabadha lagu magacaabo Saiee Manjrekar ay ku jirto, rugcadaaga reer Karnataka laga dambeeyo Upendra asigana door muhiim uu ku leeyahay. Haatan waxaa shaaca laga qaaday filimkan in la daawan doono 30-ka July 2021. Waxay ka dhigan tahay marka Koonfur Hindiya waxay sii calaamaysanayaan toddobaad kasta oo ku habboon in filimada la daawado, halka Bollywoodka ay daawadayaal ka yihiin wax tilaabo ma qaadeen, laakiin Koonfur Hindiya ciwaanada la wareegeen maadaama maalin walba filmo waaweyn ay ku dhawaaqayaan waqtiga rasmiga la daawan doono. Marka Koonfur shaqa ka socoto, Bollywoodkan waa daawadayaal. Filimka lagu magacaabo Ghanina waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Kiran Kurapati. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, Today in History. Maanta kale taariikhan aflaanta caanka ee Bollywoodka la daawaday waxaa kamid ah filimkii Dulaara oo la daawaday 28-kii Janaayo sanadii 1994-tii. Filimkan dabcan actionka eh, sidoo kaletana aad iyo aad loo jeceliyay, waxaa sameeyey Govinda oo ay kula jirta atirashada caanka Karisma Kapoor. Gulshan Grover wuxuu ku leeyahay door muhiim ah. Dulara wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah. Filimkan wuxuu soo xareeyay 3.51 karoor, waxaa lagu qarash garay 1.80 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 1.51 karoor. Dulara waxaa tigid u goosteen 6,824,000 oo qofood. Lacagtii 3 karoor bar uu soo xareeyay filimka Dulara muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qamada, 27 sano kadib waxay u dhigmataa 70 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa la daawaday filimkii fariinta shactirada iyo arrimaha qoyska ximbaarsan lagu magacaabo Dil To Bachcha Hai Ji, oo dabcan hogaamiyaal ay kahayn Ajay Devgan, Emraan Hashmi, sidoo kale actarka lagu magacaabo Omi Vaidya iyo jilayaal kaleeto. Nasiib dara, filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysto, flop ah, wuxuuna soo baxay 28-kii Janaayo sanadii 2011. Markii Emraan Hashmi, Ajay Devgan filimkoodii ahaa Dil To Bachcha Hai Ji wuxuu noqday flop, maadaama uu soo xareeyay 28 karoor, sidoo kale tan lagu qarash gariyay 29 karoor oo wax yar iyo lacagtiisa lumiye. Sidoo kale maanta kale waxaa la daawaday filimkii actionka oo dabcan lasugu keenay Ajay Devgan, Sunil Shetty iyo sidoo kale Priyanka Chopra, halka dabcan Dia Mirza door muhiim ku leedahay mashruuca lagu magacaabo Blackmail oo Sunil Shetty, Ajay Devgan ku xarakeeyeen. Filimkan wuxuu noqday mashruuc burburay oo disaster, wuxuuna soo baxay 28-kii Janaayo sanadii 2005. Blackmail wuxuu u burburay in dabcan filimkan waqtigiisa uu kasoo daahay, maadaama la sameeyey sanadii 2002-dii meelahaas, 2005-tii soo baxay, 3 sano meel iska yaalay. Filimkan waxaa directorka Ajay Devgan walaalkiis ninka lagu magacaabo Anil Devgan. Mashruucana, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu soo xareeyay 4.14 karoor, waxaana lagu qarash gariyay 9 karoor bar, waana sababta keentay inuu burburo. Ugu dambeyntii maanta kale filimada soo baxay waxaa qaybka filimkii shactirada badnaa ee Sunil Shetty iyo Johnny Lever, Soomaalida yaqaan amada hogaamiyaalka ahayn, waa filimka lagu magacaabo Padmashri Lalo Prasad Yadav. Wuxuu soo baxay 28-kii Janaayo sanadii 2005-tii, asigana wuxuu noqday filim burburay oo disaster. Waxay ka dhigan tahay marka 28-kii Janaayo sanadii 2005-tii waxaa isku dhaceen laba filim oo Sunil Shetty hogaamiye ka yahay, waa Blackmail iyo filimka lagu magacaabo Padmashri Lalo Prasad Yadav. Labadan filim waxay noqdeen kuwo burbureen oo disaster. Weliba si gaar markii la fiiriyo filimka Padmashri Lalo Prasad Yadav wuxuu soo xareeyay 1.63 karoor, waxaana lagu qarash gariyay 6 karoor iyo bar, waana sababta keentay filimkan inuu burburay. Daawadayaasha qiimo badan, guud ahaan barnaamijkan akhbaaraadka fanka intaasaan kusoo ilinanaa. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.